Tababarkan waxaa muhiim u yahay in kor lagu qaado mihnadaha saxaafadeed aad ku shaqaysaan. Ujeedka ma aha in maanta saxaafadda laydin barayo, laakiin mar walba bulshada isbedelada ka dhaca ayaa sababa in mar walba aan dib ugu soo noqono qolalka noocan oo kale ah si aan isu xusuusino qaabkeen u tabinaa waxa haatan socda. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in bulshada ay ku nooleed wadci kale oo wadcigaas u baahnaa qaabkii loo tabin lahaa in dadka isweydiiyaan. Maantana waxaa taagan wadci kale, wadciga koowaad oo ah arrimaha amniga iyo sida loo soo tabinayo iyo dagaalka dowladda ay ku xoreynaysa dalka. Marka waxaa loo baahday in wariyaashu ay helaan qaab ay kusoo tabiyaan wararka si hufan oo ay ku gaarsiiyaan bulshadii ay u shaqaynayeen. Idinkuna waxay idin noqonaysaa faa'iido, bulshadan waxay helaysaa wixii socday oo faahfaahsan oo casriyaysan. Saas darteed ayaan ugu talagalnay tababarkan inaan halkan idin isugu keenno oo aad kororsataan mihinadihii aad ku shaqaynayseen, inaad dib boorka uga jaftaan. Ujeedka laga leeyahay tababarka waa intaas. Qaabka loo diyaarinayo tababarka runtii uu agaasimaha qaabka u faahfaahiyey runtii waxay ahayd mid aad u soo jiidasho leh, sababtoo ah markaad intaad qolka wax kusoo barato, fasalkeed wax ku barato, aad inta dibadda u baxdo, maalinta ugu dambaysana wixii aad baranaysaa iyadoo barnaamij isku xiran aad soo bandhigto, dhiirigelina idiin noqonaysaa. Waxay kale idin siinaysaa kalsooni ah in wixii cusba aad barateen aad si sahlan ugu dabaqi kartaan marka aad ku jirtaan qolalka productionka ama qolalka wax soo saarka. Taasaa ujeedka laga leeyahay. Tawaan sida saxda ee tababarka loo bixiyo oo ah in fasalka wax lagu qaato, banaanka inta loo baxo wax lasoo diyaariyo, kadibna wixii la tijaabiyo adigoon weli gelin qolkii amaba meeshii stuudiyihii rasmiga ahaa. Marka aadaan idinkugu bogaadinayaa inaad fursaddan hesheen. Sida agaasimaha sheegayna, in wixii halkan aad ka barataan aysan idinka idinku koobnaan ee noqoto mid ay bulshada aad u adeegaysaan ay ka dhadhansan karaan inay dhalinyaradii u warramaysay wax cusub soo barteen. Mar kale waxaan kugu hambalyaynayaa fursaddan. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda gacanta nagu siisay Albany iyo macallimiinta halkan jooga intaba. Dhammaantiin waad.